Marka madaxweynaha Somaliland in maanta arrimo waaweyn oo masiiriya la go'aamiyo, la isla qaato, meel la isla dhigo, kalsooni ku filan kama haysta shacbiga reer Somaliland. Dadka muwaadiniinta ahina kuma aamin qabaan. Waxaana aad suuqa u dhex socota oo haddii Alla ka dhigayo lasoo warinaya in kulanka madaxweynaha isagu haddii Alla ka dhigayo arrimaha ugu muhiimsan ee uu galayaa yihiin masaalix shakhsiya, ama inuu haddii Alla ka dhigayo siyaasiyan ka soo noolaada halkaa Soomaaliya aan la hadlayaa iyo wixii la halmaala, iyo inuu haddii Alla ka dhigayo maadaama madaxweyne taladii Somaliland ku fashilmay, dhaawaca samcaddiisii dhulka gashay, marka dhinac kasta oo laga fiiriyo, haddii Alla ka dhigay ku fashilmay midnimadii ummadda, raadintii ictiraafka Somaliland iyo halkii ay shalay u socotay, xuduudaheedii, amnigii dalka, ilaalintii qarannimadeeda iyo isku hayntii ummadda, waxyaalahaasoo dhan madaxweyne ku fashilmay maadaamuu yahay, waxaa la leeyahay wuxuu ka raadinayaa sawirkaa uu la soo gelayay Xasan Sheekh Maxamuud, weli waa noolahay, ma ii jeedaan ba arrimihiisu daaran yihin. Waxaana suurtagala maadaama nin isagu uu sidaa u defeat garooban yahay, haddeer inuu wax walba iska aqbalo, no matter what, si haddii Alla ka dhigayo isagu wuxu noqdo ama u soo noolaado. Marka dareenka noocaasi wuu jiraa, laakiin guud ahaan shirka in laysu yimaado, wax laysweydiiyo oo arrimaha waaweyn ee carrada ka taagan wax layska weydiiyo, raggani rag haddii Alla ka dhigayo mas-uuliyadda ka saaran tahay, waxna ka qaban kara, ka odayeyn kara, isaga imaan kara waa yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Madaxweynaha Soomaaliya oo haddeer waynu ogey, madaxweynihii ka horreeyey wuxuu soo magacaabay guddi ay ku jiraan Cabdiraxmaan Guulwado iyo raggii ku suntanaa laynta dadka iyo haddii Alla ka dhigayo dadqalnimada. Madaxweynahanina inkastoo dee rag meel joogaba ay Soomaalidu waxay yidhahdaan rag iskoraya, masaaliix iyo dana siyaasi iyo arrimo fara badan oo kala jiraan, oo haddii Alla ka dhigayo arrimuhu dee wax walba noqon karaan, laakiin haddana waxaa muuqata nin aqbalsan oo aan dhib weyn u arkin inuu hoosta ka xariiqo oo garwaaqsado Somaliland waxay ahayd 1960-kii 1-dii Julaay markay Soomaaliya kusoo biiraysay, oo ah in haddii Alla ka dhigo wax waliba adduunyada waxay leeyihiin asal bay leeyihiin. Somaliland waa dowladdii la midowday Soomaaliya inteeda kale 1960-kii 1-dii Julaay. Marka nin taa garwaaqsan oo haddii Alla ka dhigayo arrimahan haddeer Soomaalida in badan oo ka mid ah ama siyaasiyiinta Soomaaliya hogaamisa ama doonaya inay hogaamiyaan had iyo jeer ay ku qawlaanoo aan ku salaysnayn xaqaa'iqa iyo waaqaca iyo wixii shalay lahaa iyo waxa maanta layahay midna, ninka baydhsan inuu yahayna oo fikir taa ka duwan qaba, isna waa ku bogaadinaynaa. Waxaananu leenahay, madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa wadahadalladan hadda aad haddii Alla ka dhigayo usoo ka soo qayb gashay, laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha Somaliland isagaa haddeer dalka xukuma, waa xaqiiqi weeye. Ilaa iyo inta madaxweyne kala imaanayana xaq buu u leeyahay dalka inuu hogaamiyo, oo waa in uun madaxweynihii bedeli lahaa yimaada, kabacdina markaas haddii Alla ka dhigayo taladu ka wareegta. Laakiin cindiga ku hay nin wax badan maanta Somaliland ka goyn karaa oo ay ku aamin qabaan dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland maaha. Marka waxaan leeyahay wadahadalladuna ha sii socdaan oo waxyaalaha maanta duruufaha taaganka wadahadalkooda hadda ha laga sii shaqeeyo, arrimaha waaweyne masiirigaana dib ha loo dhigo inta uu imaanayo madaxweyne mandatekiisii haysta, shacbiga reer Somaliland soo doorteen, dhaawacyadan iyo nabarrada Muuse Biixi ku yaalla aanay ku oolin. Marka madaxweynaha Soomaaliyana intaasaynu leenahay, dadka reer Somalilandna waxaynu leenahay dhinac walba arrintanaynu ka eegno, si dhowna ha loola socdo. Marka haddii wadahadalladani Dana iyo masaalix Somaliland lagu hayana taageera. Hadduu doono Muuseba ha wade. Haddii dee lagu dhagrayana, isku aragti ka noqo idinkoo midaysan oo meel cad iska taaga. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ha, aad baad Suldaan u mahadsan tahay. Cabdifataax baynu soo dhaweyneynaa oo isaguna arrimahan wax badan ka qora. Soo dhawey, Cabdifataax.
Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Waan salaamaya ragga odayaasha ah ee sida aadka u macnaha weyn uga hadlay arrintaas ee dhinacyo kala duwan iska taagay. Wuxun baan jecelay hal commentna haddii xogay Axmed joogo inaan ku daro hadalkiisii iyo maaragtay nuxur badan lahaa, laakiin positionka xisbiga iyo xaaladda degdeg hadday tahay iyo haddaanay ahaynba, commentkan ku daraya waxa weeye: xisbi waxaa laga rabaa marka horeba inuu leeyahay standpoint aan ku xidhnayn xog meel ka imanaysa. Tusaale ahaan oo kale, haddii waktigan aynu arkayno ee Muuse Biixi uu ku jiro wadahadal Soomaaliya la yeelato, halkay ka taagan yihiin, standpointku muxuu yahay? Taasi waa inay marka hore mabda meel yaalla taala ay tahay. Maha wax ku xiran kulanku deg deg buu ahaa iyo inuu xalay dhacay baanu aragnay, maanta wuu dhacay already, maalinkii koowaad baa socday. Marka la arkaba safarku inuu baxay oo la xaqiijiyo inuu kulankaasi dhacay, positionka xisbigu waa inuu cad yahay, waa inaanu ku xidhnayn xog heblaayaa maarata meel ku maqan iyo kulanku degdeg buu ahaa. Taas cudurdaar ma laha baan ayaan filayaa. Oo wuxuu u baahan yahay xisbigu inuu marka hore standpoint ka lahaa. Kolley berrida inay hadlayaan baan warna maarata ku helay, insha Allah waynaynu eegi dee positionkoodana waynu eegay. Marka laga hadlo kulanka iyo taariikhdiisa iyo waxyaabaha duruufta ee jira iyo sida looga faa'iidaysan karo, waxaan jecelay dee waxaan filayaa hadda xog badan oo yani jihooyin badan ka imanaysa iyo analysis badanba waa odayaashu way yidhaahdeen. Arrinta ugu muhiimsan dee horta loo baahan yahay in la fahmaayo waxa weeye waktiga wadahadal kusoo beegmay oo Soomaaliyana national pridekeedu uu cirkaa marayo oo maaragtay shaqooyin badan oo heer qaran ama dhinaca dhaqaalaha iyo falgalka dunida, maaragtay dhinaca dhaqaalaha ha noqoto ama arrinta cunaqabataynta hubka laga qaaday ha ahaatee, Soomaaliya oo wax badan oo guulaahi ay ku kulmeen oo maaragtay hadda sidaa aan sheegayo oo maaragtay deyntii laga cafiyey oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo legitimate government weli ku jirta waqtigeedii doorasho la doortay ee saxda ahaa maaragtay uu hoggaankeeda jiro oo ay ku biirtay East African Community oo yacni ay dareemayso national pride ciidda ka badan, iyo Somaliland oo madaxweynaheedii iyo administrationkeedii ay ku jiraan xaalad kala guura ama layback waxa la yidhaahdo oo ku jirta mataqaanaayey political crisis gudeed, madaxweyne aan sharciyad haysan, maaragtay doorashadiisii dib u dhigay si laysku khilaafsan yahay weliba, iyo qaybo dhan oo dalkii ka mid ahoo maaragtay ciidankii qaranka lagu soo jebiyey. Maxaan ku idhaahdaa, dal sidaa u furfuran oo bahdilmay oo heerkaa jooga iyo Soomaaliya oo heerkaa ordaysa, in la yidhaahdo maanta wadahadal baa furmaya kaalaya oo maaragtay wadahadal baa la gelaya oo taa laga aqbalo, waxaan filayaa inay tilmaamayso uun sida political exploitation ama ka faa'iidaysiga siyaasadeed ee halkaa ku jiraayay inuu muuqdo. Taa waxaa weheeya cidda mediation ama facilitationka samaynaysa Jabuuti oo aanay qarsoonayn inay cid la safan tahay, oo taasina aanay qarsoonayn. Arrinta afraadee iyaduna maaragtay shakiga badan abuuraysa waxa weeye in kulanku uu ajandihiisa iyo waxa laga wada hadlayaay ay yihiin wax maaragtay ajande aan hore looga diyaar garoobin, Somaliland gudaheedana aan ka ahayn wax transparent ahoo tusaale ahaan oo kale guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada oo shacabka reer Somaliland u qaabilsan inay ogaato wasaaradda arrimaha dibaddu shaqada ay haysa iyo siday u handalgaraynaysa iyo issueska laga wada hadlaya waxay yihiin intooda badan. Labo, wasaaraddii arrimaha dibadda ee mandate u haysatay inay shaqadaa dadka reer Somaliland u qabato oo ku qaadata budget iyo miisaaniyad, sida xeerka kala xadaynta hay'adaha xukuumadda iyo administrationka uu tilmaamay xeer 71/2015, iyadu mandate ahaan u haysata sharci ahaan inay wax alla wixii xiriir arrimo dibadeeda Iyadu handle garayso intiisa badan oo ay rangarayso, ogaato xogtiisa hayso, inay mataqaanaa goobtii aanay joogin, guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada aan la wargelin oo wax alla waxay kulankaa ka ogtay aanay jirin. Mataqaanaa in waxaasoo dhan waxay abuurayaan, ay tilmaamayaan inuu muhmal weyn oo mataqaanaa in kulankaa ku gudaaban marka dhinaca transparency laga hadlo inay jirto. Marka xagga delegationka iyo maarta laga qiimeeyana, waxay tilmaamaysaa arrin xagga Soomaaliya ay caddahay inay arrin domestic issue tahay ama arrin arrimo gudeed inay tahay, oo xagga Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha uu xaggooda ka socdo, Somalilandna xaggii wasiirka arrimaha gudaha uu ka socdo, ee ay tilmaamayso iyaduna arrinta gebigeedaba in la localize gareeyo, laga dhigo mataqaanaa within the jurisdiction of Somali government, in wixii federal systemka la oran jiray in lagu wada hadlayo. Hadda delegationkana maarata taasaa ka muuqata. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, sawirka inoo soo baxaya waxa weeye in madaxweynaha Somaliland waktiga hadda uu la leeyahay maarata wadahadalkaasaa la gelaya inay tahay wakti Somaliland ay dareemayso vulnerability ama nuglaansho siyaasadeed, political vulnerability badani uu jiro oo nuglaansho siyaasadeed oo ciidda ka badan uu saaran yahay. Taasina ay la fili karo shacabka reer Somaliland ay werwar ka qabaan inay taasi wiiqi karto mataqaanaayey difaacashadii dadka reer Somaliland ay negotiationska caynkaasa difaacan lahaayeen xuquuqdooda iyo waxa ay ka rabaan kulamada caynkaas ee masiirka shacabka taabanaya, inay taasi aad iyo aad u wiiqayso. Taa marka dhinaca kaga baxo, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo dadka reer Somaliland. Marka laga hadlayo aqoon-yahankooda, dhalinyaradooda, waxgaradkooda, way garanayaan oo way u macnaysan tahay in kulan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay waqtiga kusoo beegto kulan caynkaasa, inay kusoo beegto xaaladda caynkaasa. Dadka reer Somaliland waxgaradka way arkaan inay tahay political exploitation iyo mataqaanaayey in dadka reer Somaliland maaragtay matalaadoodii siyaasiga ahayd iyo xuquuqdoodii in laga maaragtay la samaynayo defamation caynkaas. Taasina waxay dhaawacaysaa wax kastoo genuine ah. Marka laga hadlayo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa, ma aha qadiyad ka dhaxaysa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ama madaxweyne Soomaaliya jooga iyo madaxweyne maaragtay Somaliland jooga. Qadiyad waa qadiyad ka dhaxaysa labada shacab, waana qadiyad masiiri ah. Markastoo shacabka reer Somaliland ay dareemaan inaan si genuine loogala hadlaynin masiiri, arrin masiiri oo ay leeyihiin, laakiin la khiyaamaynayo, looga faa'iidaysanayo political vulnerability-ga waqtiga ay ku jiraan, inaanay godobteeda iloobi doonin ee ay meel ku qoranayaan in looga faa'iidaysanayo xaalad aanay ahayn in mataqaanaa shacab masiirkii lagala hadlo cidaan ku habboonayn, waqti aan ku habboonayn. Intaasaan jeclay inaan kaga baxo. Aadna waa mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdi Fataax. Intaanan kusoo celin, Cabdirashiid baan kusoo wareejinayaa. Waxaan ku weydiin lahaa marxaladan kala guurka ah iyo qadiyadahan masiiriga ah ee taabanaya qarannimada sidaad sheegtay iyo amniga iyo arrimaha, iyadoo de duruufta uu ku sugan yahay nafsiyan oo qoraal imikaad qortay ka mid ahayd, maadaama looga faa'iidaysan karayo marka madaxweynihii dee waktigiisu gebagabada yahay oo aan rajo badan ka qabin inuu soo noqonayo, iyo dee dhinacii kale is hayeen ay uga faa'iidaysan karaan, maxaa la gudboon shacbiga? Maxaad u aragtaa xal in arrintan lagaga hortegi karo haddii tahay dadka reer Somaliland muwaadiniinta? Arrintan maxaad u aragtaa?
Arrintan waxaan u arkaa horta shacabka reer Somaliland marka aan intaan loo tegin, dalka waxaa ka jira institutiono ama hay'ado dowladeed oo sharciyad u haysta korjoogteynta dhaqdhaqaaqa xukuumaddu ay wado. Hay'ado u xilsaaran baa jira. Hay'adahaas waxaa ugu horreeya hay'adda golaha wakiilada ugu horeysa, ama golaha wakiilada Somaliland baa ugu horreeya, gaar ahaan guddidiisa arrimaha dibadda. Waxaa laga rabaa inay marka koowaad qaataan mas'uuliyadda ah inay haddada oo la joogo inay sida ugu heerka sarreysa u raadiyaan wax kasta oo xog ah oo confidential ah oo ku saabsiisan mataqaanaaye kulankaas iyo waxa uu ku saabsan yahay, contentka waxa lagaga hadlay in details, inay sida ugu degdega badan ee ugu mas'uuliyad weyn inay golaha wakiilada guddiisa arrimaha dibaddu ka daba tagto kulankaas oo ay awood saarta inay xog rasmiya u keento dadka reer Somaliland oo taa la helo. Waxa kale oo iyaduna muhiim ah, Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wasiirkeeda hadda laga tegay ee halkan jooga, sidaan haddana tilmaamay, sharci ahaanna qaanuun ahaan ugu mas-uula arrimaha dibadda ee dalka, sida uu sheegay xeer 71/2015, waxaa laga rabaa inuu ogaado inaanu u shaqaynin Muuse Biixi Cabdi, inaanu u shaqayn ee cidda uu u shaqeeyaa inay tahay dadka reer Somaliland. Waxa uu u dhaafana ay tahay qadiyadda dadka reer Somaliland iyo masiirkooda inuu ilaaliyo, ka shaqeeyo. Kulankaas isagana waxaa laga rabaa dadka reer Somaliland uga fadhiya inuu sida ugu macnaha weyn inuu kulankaas iyo contentkiisa uu dadka reer Somaliland ula wadaago dhankooda. Wixii dadka reer Somaliland ay hubinayaan iyo gulahooda wakiiladuna way hubin doonaan. Labadaa markaan idhaahdo, waxa aan doonaya intaanan shacabka gaarin inaan miidiyaha reer Somaliland ee madaxa bannaan inaan u sheego oo aan ku wargeliyo inay saaran tahay mas-uuliyad damiiri ah iyo mas-uuliyad mataqaanaayey doorka ay ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda ah, oo laga rabo miidiyaha reer Somaliland ee madaxa bannaani inuu si macnale uga daba tago kulamada halkaa ka socda, xogta mataqaanaayey xasaasiga ah ee taala, waxa detailskiisa lagaga wada hadlayo, dadka reer Somalilandna si transparent oo macnale inay ugu soo gudbin karaan oo dadka reer Somaliland soo gaadhsiin karaan. Markaan saddexdaa shay tilmaamo, waxaan rabaa inaan ku daro dadka intellectualska ah ee reer Somaliland ee ay mas-uuliyadda damiiriga ay ka saaran tahay qadiyadooda iyo dowladnimadooda iyo waxa mustaqbalka dadkooda iyo dalkooda uu noqonayo. Waxa aan doonayaa iyagana inaan u diro fariin ah inay awood kasta ay isugu geeyaan inay heli karaan xogta rasmiga ah kulankaas. Marka labaadna ay ku samayn karaan critical analysis ku saabsansan waxa ka soo muuqan kara kulankaasi iyo waxa uu faa'iido leeyahay ama khasaare leeyahay, inay iyaguna dadkeena reer Somaliland ugu tabarucaan, mas-uuliyaddaasi ay qaataan oo aanay isdhiganin oo aan afka laga xidhanin waxa dadka iyo dalka reer Somaliland ku socda ee aan daaha furnayn. Intaa markaan tilmaamo, waxaan jeclay inaan shacabka reer Somaliland caadiga aan u sheego waxa weeyaan dowladnimadu waa idinka, masiirkiinana waxaa la rabaa qof kastaa halka uu joogo inuu dheg u lahaado oo uu dheg qalbi furan u lahaado xogaha rasmiga ah iyo waxa ka soconaya mataqaanaa ay soo gudbinayaan dhinacyada madaxa bannaan, ama gola wakiilla ha ahaato ama mataqaanaa intellectuals ha ahaato ama media ha ahaatee, inay la kaashadaan caqligooda oo ay dareen u yeeshaan, ay ka dhiidhiyaan wax kasta oo aanu qabin milgahooda iyo qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda, oo ay dareen u yeeshaan dalkoodana sidii isbeddel uu uga dhici lahaa ee loo heli lahaa administration iyo nidaam aan humaag ahayn oo aan shaki looga qabin inuu masiir umadeed gacan togaaleeyo, sidii ay isbeddelkaa u dhalin lahaayeenna inay u midoobaan, ay ka shaqeeyaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waana mahadsan.